Meeshan qof hadda dhahay kiilaan ka helay ma arag. Laakiin waxaan arkay 800 nin ka helay.
Waa ku dhowaad kiilo weye. sideed boqol oo gram, haye.
Soomaali ah. Weli cadad aad u yar u dhaqday ninka. Ilaah u barakeeye.
Haye, dahabka biyuhu ay soo qaadeen intuu leegyahay?
Carro la budeeyey oo budo ah.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay xarun lagu soo saaro dahabka oo dahab laga qodo. Waxay ku taallaa Lolgorian, waa Narok County ee dalka Kenya. Tanzania ayay deris la tahay. Waxaa ila jooga nin aad taqaanaan, weriye ahaan jiray, haddana ganacsade isu bedelay. Xudayfa, waa ku soo dhaweynayaa.
Oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed. Xirfaddii aad nooga baxday annagu aan kaaga dambeynay ayaad maanta fursad noo siisay inaanu kugu soo booqanno xaruntaada ganacsiga ee dahabka Lolgorian ku taalla. Waanu ku faraxsanay inaad fursaddaana siisay.
Aad baa umahadsan tahay, Anas. Adigii dhammaan dadka kugu xiran waa salaamayaa.
Si wanaagsan.
Shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed aad u hayso waan kaaga mahad celinayaa. In mataqaanaa page-kii siyaasad iyo isqabsi iyo aad ka soo wareegtay oo aad u ifiso goobaha ganacsiga, meelaha wax laga heli kara inaad u ifiso.
fursadaha ganacsiga iyo jaanisada jira.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow. Iyo aad.
Halkan bal haddii aan daawadayaasha u sharaxno, shaqadu siday u bilaabataa, maxay ka bilaabataa in dahab lasoo saaro?
Shaqadu waxay ka bilaabataa buurahaas in laga doono dhagax. Dhagax noociisu yahay noocan.
Noocan.
Dhagaxa waa kana.
Haye, dhagaxan.
Dhagax la raadiya waa kana. Dhagaxan oo kale lasoo qaadaa, waa lasoo cabeeyaa, waa lasoo gataa, intaa la keenaa. Markaa meeshan imaato.
Dhagaxa qiimihiisa sidee loo gataa ma?
Dhagaxa laba saddex marxaladood u maraa. Mid waa la qarxistaayo, intii mashiin wax qarxinaysa lagu xira.
Oo buurta weyn lagu xidho. yuu soo qarxiyaa.
Buurta lagu xidhaa, la qarxiyaa. Mid jakahamo bahalay dhahaan oo gacanta lagu saaro yaa lagu saaraa. Midna gacantay ku saaraan qoladan oo ka shaqeeyaan buuraha.
Saddexdaa nooc weeye.
Marka mid waa 250 shilin. Mid waa 200 oo shilin. 100 iyo jajab iyagaa leh. 40 waxaa qaadato qolada deegaanka, 40 percentage. Laakiin loorka waxaa laga siinaa 200 oo shilin oo lacag Kenya ah. Markii jakahamada isticmaalayso 150 shilin waay.
Si fiican.
Marka asaga kala duwan. Markii la keeno intuu imaanayaa. Dhagaxa markuu marxaladaas loo keeno, mashiintan waa marxaladda koowaad oo dhagaxa uu marayay. Dhagaxii baa inta lagu shubaa, intii la kiciyo, qaruur waxay ka dhigaysaa.
Way jajabinaysaa.
Jajabinaysaa. Markay jabiso waa la qorraxiyaa. Barxadda arkayso.
Waa la qalajinay haddii qoyaan iyo wax lahaa.
Lagu qalajiyaa. Haa. Kadib aa la qaadaa. Jawaana lagu cabeeyaa.
Jawaanaa lagu cabeeyaa.
Hadba qofka suu rabo waa jawaana ku cabeyn karaa. Hadduu rabo waa caadi, markuu qorraxiyaba intuu kusoo guro bac weyn waxaa ku shuban karaa. Intay soo maraysaa waa kana saanu noqonaya.
Noocaa noqonaya dhagax.
Waa kii weynaa haddii aad soo arkaysay. Kanuu Noqonaya, haa.
Sidan noqonaya. Marka waa dhagaxii oo la jajabiyo, yaraaday wey.
Dhagaxii oo la jajabiyo waay. Weli Haa.
Jawaanaduna ku jiraa. Sax, marka marxaladii labaad
Stepkii labaad u tegayaa. Mashiintaan u imaanayaa.
Sax, mashiintan.
Mashiintan gacan ku samays waaye. Waa la farsameeyaa. Buduu ka dhigayaa.
Carradaasuu ka dhigayaa budada.
Haa. Dhagaxii aa arkaysay budadaas isu bedelaa. Halkaasuu dahabka ku jiraa marka.
Carradaas dahab ku jiraa.
Halkaasuu dahabka ku jiraa.
Haye, sidee looga soo saaraya marka?
Marka markii budadii ay noqoto, meeshan afka qalad waxaa loo yaqaanaa kindibi.
Waa halkan, waa meesha su-aashu ka bilaabanaysa. Kindibi.
Haa.
Ma English baa mise soo heli ergaas?
Niyow, luuqadda waa luuqadda isku fahmaan qolada dahabka ganacsata.
Si fiican, waa terminology qolada dahab ka shaqaysata wey.
Ay isku fahmaan.
Si fiican.
Hoggaan markuu imaado, carradii iyo biyaa la isku darayaa. Waa la radinayaa. Carradii iyo biyaha isdhex galaya, carradii oo qoyan aa la saaraya marka. Xaggaa loo gudbayaa.
Marka hadda halkan dahab baa ku jira, laakiin weli ma soo saaran karno oo dhiiqi
Haa. Waaba arki kartaa heenta haddaa fiiriso. Fiiri. Cyanide-ka. Uu Haa.
Way muuqataa. Labeentiisi wixiisaa muuqata.
Labeentiyaa ka muuqanaysa. Markaa halkan keento, hadda laba carra kuu muuqata. Labada carra kuula muuqata laba kala duwan waay.
Kala duwan yihiin.
Tan waa annagaa sameyno, carra ka dhignay, dhagaxay ahayd.
Haye, waa tii dhagaxii waaweynaa la jajabiyey, kadibna la shiiday.
Oo lasoo shiiday, Haa.
Meeshaan lagu soo shubay barkadda ah.
Inta la keenay.
Inta la keenay.
Tanna waxaa waaye carro natural ah oo meel biyo mareen ah laga helay. Markii laabka aan geynay iyo waxoogaa tiro fiican akhrisay, waan soo qaadanay, waan soo gadanay, intaa keensanay.
Waa gartay.
Marka waa isku mid hadda.
Waa isku mid, isku laba marxaladood bay marayaan.
Ha, kan marxaladii dhagaxa ay maraysa ma marayso. Sideeda lagu dhaqanaa.
Sideedaa lagu dhaqanaya.
Dawaa lagu darayaa. Meesha barxaddana arkayso yaa lagu hagaajin doonaa.
Waa yahay.
Intaa la keenayaa.
Dhagaxii marka waa ka isagoo carra ah.
Waa lasoo qaadaya carrada hadda meesha taalla.
Waa lasoo qaaday.
Intaa la keenaya.
Intaa la keeni doonaa.
Dawaa lagu darayaa. Waa la radinaya dawadii iyo carrada la isdhex gelinaya. Kadib ay waxay aadaysaa marka lajamada. Maxaa lajana loo yaqaana.
Lajana loo yaqaanaa.
Haa.
Waa barkado wey.
Baraaga waa gacan ku samays ah. Halkan markaa imaato, tan kuu muuqata, dawadii baa ka muuqata hore. Waa carro la maalay.
Cadcadaankan waa dawadii wey.
Dawadii waay.
Waa carro laga shaqeeyey.
Carro already waxaa waaye lagala baxay dahab.
Dahabkii lagala baxay weye.
Oo hadda taala, laakiin lama tuurayo. 4 bilood, 3, 5 bilood kadib, intii shalay akhrinaysa in ka badan iyadoo akhrinaysa yaa dhaqanay haddana.
Oo dib loogu celini.
Ha, lama daadiyo.
Process kale lama daadiyo.
Tan hadda soo bixi doonto intaa lagu daraaya.
Oo ni dahableyda waxba kama fakadaane. Waxba kama dhintaan, carrada xataa idin kama dhimanaysa haddaad ka shaqaysateen.
Shabaq baa u yaalla. Halkaa markaa imaato, hadda hoggan waxaa ku muuqata carra ku jirta.
Waa sax.
Waa la bixin doonaa tan. Labada hoog ku muuqda, midkan biyaha ku jira. Biyaha waa laga saari doonaa oo lagu shaqayn doonaa. Laakiin hadda shaqa kama soconin, kan shaqada ka socota kan buu Carradan waxaa dahabka ka soo saaraya.
Tanna carraa ku jirta.
Dadka su'aala laga yaabaa inay isweydiiyaan, Anasow, beebabkan idiin muuqda maxay yihiin horta?
Ee ku xidhan labadan labada barkadood.
Labada haamood ku xiran, hoosna beebabka ka baxaya. Beebabkan waxay keenayaan biyo. Biyaha hadda way daaweysan yihiin. Waxay ku dhufanayaan carrada meesha taallay. Biyaha markay ku dhacaan carrada, biyihii way degayaan, hoose kasii baxayaan. Beebabkaa kale hoosta kaaga muuqda yaa sii nuugaya.
Waa gartay.
Qolal halkaasoo aan tegi doono iyo marayaan ilaa marxalada ugu dambeysa oo dahabkii uu qabto.
Ilaa marxaladda u dambaysa uu Qabanayo.
oo dahabkii uu qabto. Ha.
Hadda halkan carraa ku jirta.
Ha.
Meeshan carrada ku jirta imise maalmood bay ku jiraysaa oo sidan ay ahaanaysaa?
Hadba marxalad bay martaa carrada ku jirta. Dhakhtar baa jira ku takhasusay oo jooga oo lacag gooni ku qaata.
Sax, oo site ka shaqeeyaba.
Ha, oo imaada oo biimeynaya. Markuu fiiriyo, wuxuu ku leeyahay carrada horta marka hore daawada ku daristeeda iyo waxeeda iyo 3 maalin ilaa 4 maalin ay qaadanaysaa radinteedii. Laakiin markii ay bilaabato, ninkuu fiirinayaa wuxuu ku leeyahay 2 maalin u dhiman, 3 maalin u dhiman, maalin baa u dhiman. Hadba intay black akhrinayso, carradaa way nooshahay.
Waxbaa ku jira weli.
Blackga marka maaha inay eeda madoobaanayso, laakiin testingkia madow sheegaya madow inta ku jirta dahab baa ku jira.
Testiga labka sheegaya.
Black grey waxa la dhahay marmar akhrisaa. Black greygaas still waxbaa ku jira, in la bixiyo lagu soo celiyaa laga yaabaa.
Oo dib loogu soo celiyo markale shaqada.
Laakiin haddii white noqoto oo white ay akhriso, waa la saaraa, tanay lamid noqonaysaa.
Tanay lama noqonaysa.
Waa mustaqbalka dambe, 4 bilood kadib waa la soo
Mar kale lagu fikri karaa lagu celiyo. Si guud imisay qaadataa processkan iyo shaqadan, Xudayfo?
Ayadaa kale ah. Anas ahaan waxaa samayn kartaa intaa carro soo gadato, ku shubato, hal isbuuc waa kala bixi kartaa. Waa ku shubatay, afar gaariya qaadaa bahashan. Afarta gaariyaa ku shubatay, waa marsatay, waaba ha ilaa maa 2 garaam ka heshid, waa kala bixi kartaa.
Waa kala bixi kartaa.
Laakiin markaad leedahay Xoogaa markaad leedahay costigii ugu kacay iyo shaqaalihii iyo wixii baan rabaa, Waxay qaadanaysaa inaad dhowr haamood iskuba bedesho oo dhowr gaari aad dhaqato, 60 gaari, 50 gaari inaad dhaqato.
Laakiin cost badan baa kugu kacay. inaad isgaargaarsiiso. Aad isla sugto.
So waxay kugu qaadan kartaa 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood ay kugu qaadanaysaa.
3 bilood ilaa 4 bilood bay qaadanaysaa, saddex bilood.
Markaa rabto inaad wax fiican dhaqato.
Ilaa imse gaari baa marka 3 bilood ilaa 4 bilood shaqadooda 50 gaari.
Waxaad dhaqi kartaa 50 gaari, 60 gaari ilaa 45 gaari.
Markaasoo kale qiyaas ahaan maxaa laga heli karaa hadduuba nasiibkaagu fiicnaa?
Yow, wallaahi taa waa adkaanaysaa. Qol mugdi ah oo nal la'aan oo daaqad aan lahayn, daahyo mugdi ah lagu xiray, shumac mugdi ah la dhigay, korna la saaray mugdi, maxaa ku jira yaa sheegi kara?
Lama yaqaano.
Saasoo kale waay.
Marka waa nasiibkaaga wuxuu Ilaahay kaa siiyey.
Nasiibkaaga. Adoo 50 gaari dhaqatay yaa laga yaabaa inaa ka hesho 20 gram.
20 gram.
Ha.
Oo laga yaabo xataa costiga ku galay inaad bixin karin.
Maba u dhawaba. Adoo 20 gaari dhaqatay yaa laga yaabaa 2 kiilo inaa hesho.
2 kiilo oo dahab inaad ka hesho. Nasiibkaaga Ilaahay kaa siiyo.
Ilaahay kaa siiyo. Hadda 2 kiilo markaa hesho lama bixi sida ogow. Marka baaba kau dhihi hadda laba meel kale cusub dhisi.
Markaasuu guri ku geli.
Man zaada dirham zaada alhawa. Man zaada aldirham zaada alhawa.
Zaada alhawa. Bas aan soconno bal qaybtana kalena aan fiirina marka.
Markay laba kiilo aa hesho Ama soo markaa 2 kiilo ka hesho, geel iyo ma aadayside, dahab kala raadini.
Hadda Xudayfa ha dhicin, waa duqowday, anigu waa kaa yarahay weli.
Aniga waa duqoobay.
Yaa.
Haddana duurkan.
Haye, duurkan aad muddana ka ganacsanaysa ku noolayde.
Lo iyo wax ma aragtay?
Lo ma dhaqataa hadda? Masai baad noqotee.
Lo waa joogtaa meesha. Waa joogaa. Ari waa joogtaa.
Waa gartay.
Carrigan aad
Saddexdan qol maxay ahaayeen?
Carriga aadaa loogu leedahay. Saddexdan qol waxaa waaye, qolka store waaye. Kaa geeska jira store waaye.
Waxaa ku jira
Dawooyinkii alaabtaa ku jira. Kanna dhakhtarka isticmaala oo waa labki.
Waa lab iyo shaybaadh wey.
Ha, shaybaarkii markuu fiirinayo, intuu ka fiirina, markuu dawadii wixii qasaayo intuu ku diyaarsanaa. Kan ugu muhiimsan waa marka.
Okay, qolkan yarka inta ku jira.
Kan sharaxaadiisa ma iska daynaa?
Maya. Laakiin korkeena ka dul maraynaa.
Miya?
Ha.
Dadka daawanaya, kan sharaxaadiisa hadaa badan ama dhow.
Maya, aad u tusi mayno. Dad aad tusi mayno, maadaama laga yaabo in kambanigan iyo shaqadan hadda halkan ka socota baalasigeedu uusan ogolayn. Korkaa laakiin sharaxaad guud ka dul maraynaa.
Waa sharaxaynaa.
Haye.
Halkan waxaa ku jira Waa meeshii dahabka qabanaysa.
Maxaa lagu qabtaa halkan?
Waxaa ku jira Laba hog.
Dhagaxii la shiiday ee carrada noqday ee carradii biyihii lagu shubay.
Iyo wixii dhan markii la soo maro. Wixii dhan markay soo martaan, hantidii meesha qaban lahayd waa qolkan.
ay soo mareen, Halkaana dahabka qabanaysa.
Haween baa ku jira. Kolley kataweysaa ka qabsan doontaa, dadka waa tusi doontaa. Hoggaa ku jira waxaa la geliyaa bahal carbon la dhaho. Carbonkaas waxaa la raaciyaa busto iyo shandarwo.
Waa gartay, haye.
Carbonka waa aad u culus yahay. Aad u tiro badan yahay. Wuxuuna la egyahay filfil.
Filfishii yaryareed madmadoobeyd oo kale.
Filfisha af Soomaaliga kolley lahjada Soomaaliga way tiro badan tahay.
Waa sax.
Laakiin ani reewaa ma ahay.
Reewaa maataado. Filfishii madoobeyd ee kululayd wey.
Filfisha madowga Yuu la egyahay.
Yuu la egyahay.
Wuuna u egyahay madowga.
Haye, marka siduu u qabanaya? Ma magnet buu leeyahay?
Magnet uu leeyahay. Marka shandarwadii iyo bustihii markii la diyaariyo, yaa dhowr looroo asaga ah lagu shubaya.
Isaga ah Waa gartay.
Marxaladaha marka uu marayo, dahabkii intuu ku haraya biyihii keliya moodayaan, meel kaloo haamo kaloo.
Marka carradii halkaa ku jirtay ayay biyihii soo qaadayaan.
Biyihii carrada ma soo qaadayso. Biyaha markii lagu furo carrada, biyaha ay ku dhacaan, hoos biyihii sooma soo baxayaan? Biyaha dahabka wadaan, dahabka hoos buu tegaya.
Dahabkii hoos aadaya.
Dahabka waa shay culus. Xabad carra hadduu la egyahay, kor ma sabayn kara.
Ma sabayn karo. Hoos buu aadi.
Hoosuu aadaya. Halkaasuu maraa.
Biyihii baa soo qaadaya. Isagoo halkan maraya marka waxaa qabanaya carbonki Aa qabanaysa.
Magnetkii oo carbonki ah. Carbonkaas Dhakhtarka kuu sheegaya.
Intuu la egyahay waxaasi? Intuu la egyahay dahabkaa biyuhu ay soo qaadeen? Intuu la egyahay?
Carro la budeeyey oo budo ah ama mataqaanaa galleyda markii la shiidayo, Soomaalida annaga beeraley iska nahay, Galleyda markii la shiido soor laga dhigo, waxaa jirta jariir iyo budo wax la kala dhaho.
Waa sax, ha. Waa saxan tahay.
Budada hal haboo ka mid ah yuu la egyahay.
Budada Waa mithqaala darra oo kale wey. Ilaahay qur-aanka noogu sheegay.
Zaa'id ay u adag tahay in la arko.
Waa wax aad u yar ood arki karin.
Haa, isha ma qabato.
Markuu kaarboonku qabto sideed ku arki kartaa adigu?
Adi ma arkaysid. Carbonkaas marka xilligii la gaaro aad bixiso, jawaanaa ku shubaysaa, waa qaadaysaa. Deegaano kaloo inta naga jira oo xuduudda Tanzania hadda wax yar bayba noo jirtaa gudaheeda ah yaa la geenaya. Meeshaas intii lagu gubo lagu soo hagaajiyaa.
Oo lagaga soo saaraa.
Mishiimaa la gelinayaa, mishiintaasaa gubaysa, carbonkii oo qalalanay saaraysaa, dahabkeena geesi u tuuraysaa.
Halkaasaa ka soo qaadanaysaa marka wixii ku soo baxay.
Ka
Mana taqaanid wuxuu noqonayo, intuu la ekaanayo, inta gram uu noqonayo, inta kiilo uu noqonayo.
Ma garanaysa adiga waa Adiga waa hogga qolkii mugdigaan kuu sheegay weli ku jirta. Markaasaa waxaa arkaysaa cadadka aa wadato.
Intii hadda aad shaqadan ku jirteen ee aad magaalada Lolgorian ee Narok County ee Kenya aad shaqada ka wadeen, dadka ka shaqaysta dhulkan weli ma jiraa hal trip ama hal shaqo dad kiilooyin dahaba ka helay?
Yow, horta anaa inta kale kama shaqeyno oo meelo kala duwan oo bahalka laga raadiyo waa tagnaa. Laakiin meeshan qof hadda dhahay kiilaan ka helay ma arag. Laakiin waxaan arkay 800 nin ka helay.
Waa ku dhowaad kiilo weye.
Soomaali ah.
800 oo gram, haye.
Weli cadad aad u yar u dhaqday ninka. Ilaah u barakeeye. Cadad aad u yar yuu dhaqday.
Waa dhowr gaari aan badnayn.
Dhowr gaari zaaid uma badnayn. Carro la yasaayana ahayd sidaa maqlay.
Oo aan la filaynin inay soo saari karto markii
800na ka helay. Marka kiiliyaad ka badan waa laga helaa. Laakiin dadkii dee laiskuma xog warramayo.
Waa run, waa run, wixii waa hanti weye. Waa dahab weye.
Wixii waa hantiyo.
Waa dahab weye.
Qofka marka maanta uu ku dhaho 2 kiilaa helay, waa $10,000 deen u raadsan.
Waan fahmay. Waxaad ii sheegtaa, ninka la yidhahdo Xudayfo, deegaankan hadda aad ka shaqaysataan ee Narok County ee Kenya, bal amnigiisa ka warran, maadaama dhul hanti iyo dacab iyo macdan laga qodo uu yahay.
Boqolkiiba 100, boqolkiiba 100%. Qolada Masaayda la dhaho waa dad la dhaqan leh. Inti bini'aadan aan soo arkay Afrika, waxaan u malayaa dalal aan soo marin waa yaryahay. Laakiin intaan soo arkay, Masaayda qola la dhaqan ah weli ma arag. Soomaalida qabaa'illaan u degnaa, ma ogtahay? Ma raba inaan afka ku dhufto.
Waa sax.
Laakiin qabaa'illa waxaa jira la dhaho deegaanay leeyihiin, in loo martay mudan yihiin, in lala degay mudan yihiin.
Waa sax.
Masaayda saas oo kale waa.
Waa dad lala dhaqmi karo, lala noolaan karo, lagu dhex ganacsan karo.
Lala degi Aad iyo aad. Hadduu qalalaasa dhaco ama dagaal dhaco, cidda is haystaan ayaga u taallaa, adigoo ku amni gelinayaan.
Adiga kuma dhibaateynayaan.
Kuma dhibaateynayaan.
Iyagu marka nacfi intee leeg bay ku qabaan dadka ka shaqaysta?
Soomaalidana aan kugu daro mid kalena. Soomaalidana way jecel yihiin oo weli waxay dhahaan reer abtiyay noo yihiin.
Meel bay iska qaraabaystaan.
Ereyga abiyey xaggu ka imaada. Waxay dhahaan reer abtiyay noo yihiin.
Meel bay iska qaraabaystaan.
Wayna qaraabaystaan, ayaana qaraabaystaan.
Si fiican. Deegaankan Masayda iyagu faa'iido intee leeg bay ku qabaan dhulkooda in laga qodo macdanta iyo dahabkan?
Niyow, awal hore mise hadda? Hadda baraarugeen iyaga naftirkooda. Ayaga naftirkooda hadda dahabka way galeen.
Haye, oo dadka wax qotay ka mid yihiin.
Way dhaqdaan oo garaamo iyo waxbay soo saartaan. Dheyligooda yay ka soo saartaan. Laakiin waagii hore maysan fahansaneenba. Dadka reer guuraa waaye.
Oo iska reemiyo xoolo dhaqatay ahaayeen.
Traditionalkooda ku ad adag, dhaqamadooda aad ugu ad adag. Laakiin hadda aad wax badanay barteen.
Si fiican.
Soomaalidana hadda aad bay ugu badatay.
Si fiican.
Communityga Soomaalida hadda meeshan degan, masaajid meeshan ku yaalla oo wadaad Soomaaliya u dhisay, Allah.
Sax, oo kan hadda magaalada Lolgorian Ugu weyn, ha.
ugu weyn.
Masaajidkaas waxaan xasuustaa asagoo laba saf aan la buuxin. Haddana banaanka lagu tukadaa jimcaha.
Marka waxaa kordhay waxaa kordhay miyaa dadkii?
Aad uuna u weyn yahay, maasha Dadkii baa kordhay.
Dadkii baa kordhay.
Dadka u joogana, dadka meeshan joogana waxaa u badan rag. Waxaa usii badan generationka cusub, dhalinyaro.
Oo shaqo abuur iyo fursad ka helay, sax.
20 above. 20 above ilaa 60 inta ka yar yaa u badan. 60 waxaa ka weyn waa fara ku tiris, ma gaaraan 50 qof ilaa 60 qof.
Si fiican.
Laakiin dhalinyaro 60, dee 60 ninka ka yar dhalinyaro anaa weli ku tilmaamayna.
Waa sax, ha. Wixii ka yar.
Ilaa iyo 20 inta udhexeyso.
Si fiican.
Agekaasa meeshan u badan.
Soomaalidu number intee bay ku joogaan, Xudayfa, halkan?
Aaday u tira badan yihiin. No, inta hadda gruubyada gruubka ku jirta 500 qof xaggay u dhaafayaan, laakiin waxaa kasii badan inta site-ka inta group ku jirto oo 500 kor u dhaafayaan, waa inta milkiilayaasha ah.
Waa inta investorska wa wax maal gashaday.
Investors Xoogaa dhaqdhaqaaqa oo loogu talagalay meesha markay wax ka soo yeeraan in dhawaqa la iska maqashiiyo.
Gareeyaan, si fiican. Ka waran dhalinyarada iyagu iskooda xoogsata?
Laakiin dhalinyarada Iskooda u xoogsatay iyo dhalinyarada site ka shaqeysa marka la isku xisaabo oo aan hadda tiradeeda guud lahayn, Soomaalida meeshan joogta dhowr kun way gaareen.
Oo keliya dahab ka shaqeysa.
Ha, dee shaqo kale ma jirtaba.
Shaqo kale ma jirto.
Dukaamo iyo shidaalaa jira bis. Shidaalkana waaba hal meel aan u maleeyaa. Dukaamo gabdha yaryar oo Soomaaliya waxaa jiro maqaayada hadda bilaabay.
Way yar ma badan. Oo iyagu dadkii halkan
Oo waagii hore hal maqaayadaa jiri jirta. Maqaayadaas hadda waxaan u maleeyaa inay xirantayba, mar dhow ma arag. Laakiin hadda ilaa iyo 15 ilaa 20 maqaayadoo Soomaaliya ka furan.
Waa loo soo shaqa tegey meesha.
Haa, gabdho Soomaali ah yaa aad ugu badan. Waxaa la sameeyaa tusaale ahaan adoo kale Anas, gabdhaha qaraabada ku imaanayaan, shaqa doonaan ay kuleeyihiin. Site-kii shaqa kama siin kartid marka.
Waa run, waa dumar.
Ilaa waa duur cidla ah.
Waa sax.
Waa risk. Magaaladii waxaa siinaysaa dhowr boqol oo kun, maqaayada u furay.
Halkaas ka shaqaysanayaan, ka ganacsanayaan.
Ayadana lacagta, because of dadka meesha jooga reer malaha badankood.
Makhaayada wada saaran yihiin kulligood.
Maqaayada dhif iyo naadir waa wax reer. Laba iyo waa la arkaya.
Qoysas Soomaaliya may joogaan?
Waa la arkaya rag reerahooda intuu degan yihiin. Rag deegaanaa jira meeshan. Rag masaayda qaaraanka la baxsadaa jira.
Oo masaayda dhinac ka galay.
Oo loo daba fadhiista Soomaalida nan kale. Raggaan u daba fadhiisanaa jiro deegaan ah meeshan. Ku ilmo dhalay, ku dhashay.
Oo 50-meeyo sano, 60-meeyo sano deganaa.
ka badan joogaan.
Si fiican.
Ha. Way jiraan oo reero leh. Raggeena hadda cusubna waa jiraan rag reero leh. Kuwa akhrisanaya haddii la rabo jiraan ha igelinin.
Aad baad u mahadsan tahay, Xudayfo. Intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aanu kaga warramaynay Soomaalida dahabka ka qodota Narok County, waa dalka Kenya. Inta badan Soomaalida halkan ka ganacsataa waxay ka soo hayaameen Nairobi iyo North Eastern iyo Garis marar badan oo fursad ay raadin jireen. Soomaalidu hadda waxay si xooggan u maalgelinaysaa countiyada kale ee down Kenya ama Kenyada hoose ku yaala. Deegaanadii Soomaalida waa ku yar yihiin in laga helo fursado maalgashi oo ganacsi. Waa rajeynaya iyadana in mar loo dhaqaaqo, macdanta iyo dahab ku jirana lasoo qodi doono.
Ku darso, dahab baan kugu martisoori doonaa.
Haye.
Ha.
Waaya, insha Allah, aad baad mahadsantahay.
Dahab baan kugu soo dhaweyn doonaa.
Haye, thank you.
Ilaan waxaa la yidhi dhaji kasta dhulkay joogto dhogorteeda leedahay.
ayay Dhogorteeda leedahay, waa saxanta.
Maadaama geel uu noo joogin, dahab baan kugu martisoorinaa.
dahab baa igu soo dhaweynaysaa. Waaya, diyaar waaya.
Haye.
Insha Allah.